Maxaa ka jira in dowladda dalka Jabuuti iyo wargalaadka IGAD ay doonayaan inay dhexdhexaadiyaan Somaliland iyo weliba waxgaradka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn? Maxaase xilligan arrintaasi ku soo beegayaasha dhaqanka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn oo warbaahinta kula hadlay magaalada Laascaanood kana jawaabay arrintaasi? Garaad Cabdirasaaq Qaraad Soofe oo si kulul ugu jawaabay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Maalmahanba waxaa warbaahinta Soomaalida aada looga hadalhayay in dowladda dalkaasi Jabuuti ay doonayso in ay gogol u fidiso waxgaradka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo weliba Somaliland, kuwaasoo la sheegay in lagu dhexdhexaadin doono dalkaasi Jabuuti. Warar soo baxayaya waxa ay sheegayaan in madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo kaashanaya wargoleedka IGAD uu doonayo inuu gogol u fidiyo waxgaradka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo weliba Somaliland. Gogoshaas oo la sheegay inuu madaxweynaha dalkaasi Jabuuti ku qaban doono magaalada Jabuuti ee caasimadda dalkaasi Jabuuti. Waxaa la sheegay in madaxweynaha dalkaasi Jabuuti oo kaashanaya wargoleedka IGAD uu doonayo inuu gogol u fidiyo Somaliland iyo waxgaradka deegaanadaas. Waxaa la sheegay in madaxweynaha dalkaasi Jabuuti uu doonayo inuu wada hadashiiyo oo uu kulan iskugu yeedho, iyada oo la sheegay in qabaqaabadaasi dowladda dalkaasi Jabuuti maalmahanba ay wada kaashanaysa dowladda dalkaasi Jabuuti. Wargoleedka IGAD ayaa la sheegay inay danaynayso inay wada hadal u furto Somaliland iyo waxgaradka deegaanadaasi. Sidoo kale waxgaradka deegaanadaasi ayaa ka jawaabay shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool ayaa waxa ay sheegeen in arrintaasi hadda dowladda dalkaasi Jabuuti aysan weli kala soo xidhinin, laakiin waxa ay sheegeen in dowladda dalkaasi Jabuuti haddii wadahadal ay furayso ama cid kasta oo wadahadal ay furayso ay soo dhaweynayaan. Shuruud ayay ku xidheen wadahadalkaasi, iyaga oo sheegay in dowladda dalkaasi Jabuuti halkudhigga ama ciwaanka adeegsanaysa inuusan noqon in Somaliland gudaheeda la wada hadashiinayo. Annagu Somaliland kama tirsani, midna kama dhihin ayay dhaheen, laakiin haddii si kale noola wada hadashiinayo diyaar ayaan u nahay, Somalilandna kamid ma nihin. Laakiin waxa ay sheegeen in dowladda dalkaasi Jabuuti marka hore ciwaanka shirkaasi ay hagaajiso, iyaga oo sheegay in Somaliland gudaheeda aan shirkaasi lagu soo qorin, laakiin shirkaasi hadduu yahay in shir caadi oo lagu wada hadalsinayo uu yahay ay diyaar u yihiin. Waxgaradka deegaanada ayaa si cad waxay u sheegeen inay soo dhaweynayaan shirkaasi, laakiin shuruuddaasi ayay ku xidheen. Garaad Cabdirasaaq Qaraad Soofe ayaa si kulul uga jawaabay hadalkii maanta kasoo yeedhay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Garaad Cabdirasaaq Qaraad Soofe oo warbaahinta kula hadlay magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool ayaa waxa uu ka jawaabay hadalla maanta wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Laascaanood uu ka sheegay. Waxa uu sheegay in marka hore wasiirka arrimaha gudaha nabadda uu doonayay iyo nabadda iyagu ay doonayaan ay kalaba yihiin. Garaad Cabdirasaaq Qaraad Soofe oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in wasiirka arrimaha guduhu uu danaynayo wax reerkiisa uu rabo, annaguna waxaanu doonanaa wax reerkayga ay rabaan, laakiin ma u soconaysa ayuu yidhi Garaad Cabdirasaaq Qaraad Soofe oo warbaahinta kula hadlay magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Waxa uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland inuu dhibaato badan u geystay buu yidhi shacabka deegaanadaasi, isaga oo sheegay in hadda inaysan la hadleen ama aysan la kulmi doonin wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ama xukuumadda Somaliland. Waxa uuna sheegay in aayahooda ay kaga tashanayaan magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool, go'aamana ay kasoo saarayaan, sida uu sheegay Garaad Cabdirasaaq Qaraad Soofe oo warbaahinta kula hadlay magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa waxay aayahooda kaga tashanayaan magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool, iyadoo hadda shir uga soconayo madax dhaqameedka deegaanadaasi magaaladaasi, kaasoo la doonaya in maalmaha soo socda soo gabagabeeyo.